Kaa xigaan maad garanayn. Xayawaanka baa la yidhi, xayawaanka kale oo dhan oqoonta way la dhashaan, halka bini aadamka uu jahliga la dhasho. Xayawaanka waad aragteen, iskuol shimbire iskool dhiganaya weligiin maad aragteen? Ya bisad iskool ku jirtana, adi iskool dhiganaya, waxba. Sabab waa maxay? Iyaku cilmiga way la dhashaan baa la yidhi, qaabkay u noolaanayaan iyaku way yaqaanaan, way la dhashaan, laakiin cidda u baahan inaad wax barato waa bini aadamka. Innahu kaana daluuman jahuulan, sifaadkaasaa bini aadamka Ilaahay ku sheegay. Daluum waa mid dulmigeysto badan, jahuula waxli wuxuu garanaya bini aadamku ma jiro. Waxbaan naqaanaa baan iska leenahay, lakin waxba ma naqaano. Cilmi inaku cilmiga oqoonta dadku way bartaan. Adu qaabka aqalka loo dhisa waad baran, iskuul inaad uga baxdaad u baahan tahay injineernimada, handasada. Laakiin shimbirtu aqalkeeda inay dhisato may u baahan tahay cilmi? Uma baahno, way taqaanaa. Weliba aqalka shimbirtu ay dhisato halkee ka dhisataa? Geedaha. Laanta halka ugu jilicsan bay aqalkeeda ka dhisataa. Si fiican u dhegaysta, halka ugu jilicsan. Beri meel tuulaa anigoo jooga baan geed baan hoos fadhiyey. Markaa odayaal reemiya markaa ila joogay oon xoogaa kitaab baan u akrinayay. Markaasaan ku idhi, geedkan shimbiruhu sababta laanta halka uga jilicsan ay aqalkeeda uga laalaadisay balii sheega. Waxay yidhahdeen waa difaac. Dhasheeda shimbirtu naalay dhalaysaa, naalo dhasheeda waxaa ka cunaya yidhahdeen maska goodka la yidhaha baa geedka intuu fuulo ka soo cunaa. Qambaarkuna maaragtaane intuu dhinac isku taaga buu ka cunaa. Halkaa waxa halka ugu jilicsan waxay ugu rakibatay waa si uu qambaarku halkaa kuma joogsan karo, hadduu ku joogsado uu dhacayaa, maskuna halkaa maba gaadhi karaa lagu leeyahay. Midda labaad, geedkeega aqalkeeda saasay u laalaadisaa, sidanay u gashaa, sidanay u seexataa, sidan bay u gali, sidanna waa u gali aqalka maqsinka gudaha. Sababta waa maxay? Waa biyo shub. Roob kastoo da-a biyihiisu ma galaan baa la yidhi. Cilmiga ayaa baray? Hor ayaa baray cilmiga? Ilaahay baa baray. Idan xayawaanku cilmiga way la dhashaan, halka bini aadanka Ilaahay uu ku sheegay inay yihiin jaahiliin, waxba aanan garanayn. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Aalaadkan bini aadanku ay wax ku bartaan baa la yidhi waa saddexdaas: maqalka iyo aragga iyo qalbiga. Saddexdaasuu qofku u baahan yahay inuu wax barto. Maqal waa inaad wax maqashaa, waa inaad wax aragtaa, waa inaad qalbi wax weelayo aada yeelataa. Saddexdaa haddaanad lahayn wax ma baran karaysid. Saddexdaana ayaayna siiyey? Bal sheega. Ilaahay bayna siiyey. Haddii maanta dadku lacag baan raadinaynaa kulligan iminka lacag, xataa gabdhaha iskoolka dhiganaya iskoolka waxay u dhiganayaan waa hadhow ha shaqaysiduun, way fiican tahay. Dayib, haddii lagu yidhaahdo adduunka waxa lacag taalla keligaabaa saaka lagu tirin oo halkaa laguu soo dhigaya, labada indhood han kaa saarno, ma ku bedelan lahayd? Bal u fiirso, mid Soomaaliyaa yidhi mid baan iga saar odhan lahaa buu yidhi. Soomaalidu way lacag jecel yihiin moogta. Mid baan iga saar odhan lahaa buu yidhi. Markaasaa lagu odhan lahaa may labadaba le labada ma yeeleen buu yidhi, ha iska haystaan. Marka waxa Ilaahayna siiyo wax u dhigmahe ma jirto. Saa darteed aragga Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay ha ku caasin. Maqalka Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay ha ku caasin. Qalbiga iyo caqliga culammada qaar mid bay ku sheegaan inuu mid keliya yahay. Waa halka qofka bini aadamku wax ka kala garta weeyaan. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay ha ku caasin. Qof waalan wax ma dhigan karayo, waad ogtihiin. Qof indhoola ah inila dhigan kari maayo ininka. Indhoolayaasha qaab kalaa wax loogu dhigaa, dhagoolayaasha ayakana qaar gacantana wax loogu dhigaa. Gacanta laftigeegu iyadna waa waxa weyaan waa aalad, laakiin saddexdanaa ka horeysa: maqalkaa ka horeeya, araggaa ka horeeya, qalbiga caqligaa ka horeeya. Saddexdaa markii haddii la dhaafo ayaa laga yaaba hadduu qofku maqal iyo arag labada midna uu lahayn, hadduu gacantiisu ay shaqaynayso, waa kan dadka maarataana qaar baa gacmaha wax lagu baraa, far waaweyn baa loo dhibaayo, dadna way bartaan.
Waayo, wacallama alinsaana maa lam yaclam, alladii callama bilqalami, halkaa bay gacantu soo galaysaa. Ilaahay waa ke bani aadamka qalamka wax ku baray, qoraal inaad qorto. Waxaad qorayso waa inaad aragtaad u baahan tahay. Waxaad qorayso haddaad arkayna waa inaad taabataad u baahan tahay. Halkaaba iyaduna gacantu ay soo galaysaa. Marka nicamta Ilaahay ina siiyey, Ilaahay yaanan iloobin, oo Ilaahay sidaa han u xasuusnana mar walba. Oo waxa ugu weyna Ilaahay nagu waajibiyey bacda shahaadatayn waa salaada. Salaaddu waa maxay? Halkaad jidhkaaga ugu jeceshahay Ilaahay dhulka u dhig. Qofka salaada tukadee salaada ilaaliya, caqligiisu barakuu yeeshaa, caafimaadkiisu uu barakoobaa, xataa tacliintaadaa baraka yeelan, cimrigaagaa Ilaahay kuu barakayn. Nin 120 jira ayaa la arkay baa layidhi, isagoo sida dhallinyarada u kacaya, u hadlaya, u socda, u ordaya, u boodaya. Markaasaa lagu yidhi, warniyow, 100kii waad dhaaftee, waa adigan haddana xooggaagii waa 30 jir baa lagu moodaaye, maxaad cuntay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, xafidtu Allaha fii sigarii fa xafida Allahu fii kibarii, buu yidhi. Dhallinyarnimadaydii baan Ilaahay amarkiisa ilaaliyey, oo intaan dhallinyarada ahaa baan Ilaahay abuuray baan ka baqay, oo maqalkaygii Ilaahay siiyey kuma caasin, araggii Ilaahay uu siiyey kuma caasin, xooggaygii caafimaadkayga Ilaahay kuma caasin. Maadaamaan yaraantaydii Ilaahay amarkiisa aan ilaaliyey, aniguna markaan weynaado Ilaahay baa ilaaliyey buu yidhi. Ku saliya rasuulkeena calayh isalaatu wasalaam. Marka inta aan yarnahay baa loo baahan yahay inaan inakuna ku dadaalna insha Allah Ilaahay taacadiisa, cibaadadiisa. Yaa sidaa uu diyaara insha Allah? Yaa uu diyaara salaadda inuu ku dadaalo? Salaada subaxadoo lagugu leeyahay iskoolka ha iman insha Allah dhahada. Iminka haddaan su-aasha ayni weydiiye ka warrama, intee salaada subax soo tukatay ayaana soo tukan? Haddii su-aasha layna weydiin lahaa, intee baa badan lahayd bayna la tahay dadka? Inta soo tukataa badnaan lahayd miya? Hee, intaanan soo tukan. Dee tii Ilaahay kugu lahaa mar haddaad dayacday, maxaa kaloo markaa kuu hagaagi? Markaa salaada ku dadaala, dalkiinana jeclaada. Dalka oo la jeclaadaa sharcigeena Islaamku uu ina amray ogaada. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Maka markii Qurayshi ay ka saaraysee nebiga la yidhi Madiine u hijro, magaalada Maka intuu soo eegay buu nebigu yidhi, innaka la axabu lbilaadi ilaya buu yidhi, walowlaa ana qawmii akhrajuunii lamaa kharajtu minki. Dhulka Makay adigaan kuugu jecelahay, waa masqad ra'sihi, waa halkuu kusoo, waa halkii xundhurtiisu ay ku aasnayd ee ku dugnayd. Haddayna tolkay iga kaa saarin buu nebigu yihi, Makay kaamaan baxeen buu ku yidhi. Waa Nebi Maxamed baa dhulkuu ku dhashay sidaa u jeclaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Waxaa nabiga lagu yidhi, Ilaaha qur'aanka kuu waxyooday ee waxyiga kugu soo dejiyey ee nebiga kaa dhigtay wuxuu kuu ballan qaadayaa Maka inuu kugu soo celin doono. Dhulkeenna han jeclaano. Ma jecelahay? Iska ilaaliya hadalkaas. Ma jeceshiin dhulkiina? Haddaba qalbiga ha ka dhoofina. Ile dadka imika dalka jooga waa qolo inaga dhooftay oo dhulkaa reer galbeedka gashay iyo kuwa sii jeedo sii socda. Kuwa dhoofay dadka dhoofay ee qurbaha galay baa yaqaana dhulkooga qiimaha uu leeyahay, kuwa jooga ma yaqaanaan. Halkaa waddankaaga iyo dhulkaagaad qiimihi sharaf ku leedahay. Isaga wax u baro, isaga u adeeg. Ilaahow arsaaqad xalaala dalkayga igu sii ku ducayso. Dal waxaad haysataa dadkiisu qoys keliya ay yihiin, qoys keliya adduunka lama helo. Dad nuucana oo dal nuucan haysta adduunka wallaahi inaynan jirin, wallahi baan ku dhaartay. Dal waxaad haysataa dadka ku nool 100% wada muslim ay yihiin, madhab keliya ay wada haystaan, luqa keliya ay ku wada hadlaan. Haddaad wax baran dalkaaga u baro, oqoontaad baratayna dalkaagay qiimo ku yeelane. Haddaad imika halkan jaamacadaha dalkeena intood ka baxda aad tahriibto,